Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaa Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Wafdigan ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Laascaanood waxay u tegeen xalinta rabshadihii ka dhacay magaaladaasi ee saamaynta ku yeeshay nolosha iyo nabadgelyada gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo wafdiga xukuumadda hogaaminayay, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in wafdi ahaan ay xoogga saareen sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey, gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynuu haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa, in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay, maxaanku dhahdaye, aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu, maxaanku dhahday, sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno, Allana haynala garab galo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu ka hadlay go'aamada xukuumaddu ka soo saartay xaaladii magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha watay ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdabajooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqii ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qayb weyn waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo guushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, washayda xumaan kuman guntano, waan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan tegayba, godkaan tegayba, shaxdii galbiye.
Godkaan tegayba, godkaan tegayba, shaxdii galbiye.
Uma haysta ruux godabo godabo, washayna xumaan kuman gutano, baan ku ilaawe geela baxsheeye.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulaho